Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kula soo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha cryptada ku falanqeyn jirnay qodobada ugu waaweyn ama aan isdhihi karayna bal xaalku waa sidee gudaha crypto. Waxaa ka mid ah Goldman Sachs oo dhinaca suuqa Bitcoin futureska kusoo biiray, islamarkaana rajo fara badan dadii ay ka qabaan in suuqu dib usoo kabsado. Exchange-ga weyn ee Binance oo dirishada ka saartay canshuurtii ama feegii ay ka qaadan jirtay dadka Bitcoin-ka trade gareeya ama tradeyadooda dhinaca Bitcoin pairarka kala duwan, lacagaha qaranka ee dunida wadamaha u fara badan iyo lacagta dhinaca gudaha USDC iyo USDT-ga ee Tether iyo Circleba labadaba ay ka qaadi jirto dhinaca tradeka markay noqoto, oo albaabada la isugu dhuftay, islamarkaana ay ka macno tahay 5 sano guuradii kasoo wareegata Binance oo ay u dabaaldegayso in muddo dhowr maalmood ah dadku si lacag la-aan ah ay Bitcoin uga dhex trade garay karaan ama ay uga dhex gadan karaan Binance. Dhanka kale, waxaan arki karaynaa update aada u muhiima oo dhinaca markay noqoto EVM compatibilityga ama la ficilgalka Ethereum Virtual Machineka coinka Cardano, smart contractyo sidechaina kala duwan ah oo dhinacyo kala duwan smart contractyadaasi looga dhisi karo ayaa dunida dhinaca markay noqoto coinka Cardano kusoo biiray. Taasina waxay kalifi karaysaa in dad aada u fara badan ama developer aada u fara badan ay isticmaalaan teknolojiyada dhinaca Solidityga, maadaama dad fara badan ay aada u garanayaan suuqana qeybtiisa ugu muhiimsan maanta ay tahay dunida dhinaca smart contractyada iyo dunida dhinaca markay noqoto suuqyada NFT-ga iyo issue-garayntooduba in qaab sidechain ah full updatekiisa qeybtii tijaabada ahayd ay Cardano iminka la ficilgalayaan. Taasi oo kalifi karaysa sidechain qeybtii ugu muhiimsanayd dhinaca Cardano inuu tallaabo fiican u qaado, dad aada u fara badan oo cilmiga dhinaca markay noqoto luuqada Solidityga yaqaanana ay coinka wax badan kusoo kordhin karayaanoo malaayiin developer ah albaabkoodii la ballaqoo la yidhi: "Bal waxaydun taqaaneen waa kuwaana ahee, idinku bal wax tijaabiyo, wax la imaada." Iyadoo sidechain hadhowna blockchainka Cardano ku dhex shaqeynayso ayaydun heli karaysaan mustaqbalka tijaabadani hadday noqoto mid lagu guuleysto. Bitcoin oo hadduu 26,000 oo dollarka Maraykanka ah hadduu ka tilaabo ay rajo ka jirto ah in suuqu sare u kac uu samayn karayo, dad aad u fara badanna arrintaasi ay rajaynayaan markay noqoto indha indheeyayaasha suuqa iyo dadka wax ka saadaaliya dhinaca dhaqalaha dunida markay noqoto. Taas waxaa ka macno ay tahay ama ay wax nooga fasiree Goldman Sachs oo iminka kusoo biirayo suuqa dhinaca Bitcoin futureska oo muddoba 2017-ka ilaa iminka looga CME Groupyadooda iyo qaabkii u trade garay jireen. Inkastoo suuqu xilligaasi aada uu usoo daato ay aada suuqa gacmo gacmeen uga sameynayeen, sanadkan waxaad moodaa waxoogaa inay ka duwantaho qaybtii kore ee suuqu uu noqonayo naftigoodu kaalin weyn ay ka qaadanayeen. Haddii hadda tujaarkan caanka ah iyo bangiyadiisa dabada uu ku wato ee Goldman Sachs uu kusoo beero, rajadu analyserska iyo dadku waxay indhaindhayan ay taagiyiin hadduu Bitcoin 26,000 ka tilaabo, orodkiisu waa rajo aada u sarreysa. Bal aanu aragna waxa suuqu iyo xaalku noqdo. Qodobadaas ayaa maanta ugu weyn waxyaabaha gudaha dhinaca crypto la isla dhex marayo. Haddaan ugu cusub tahay, like, subscribe, share. Haddii beni makaa gadna wax badan ayana shabakada Crypto Somali Media ay ka saacidi karaysaa in dad fara badan ay gaarto. Cryptona waa iska howd, howdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadino, noolu kala taliyo in amaan Allah.